Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan ka hadlaynaa maanta laba xadiis oo qiyaamu leylka ku saabsan. وعن جابر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Jaabir, Allah ka raali noqday, waxa uu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam oo dhahayo: inna fii leyli, habeenka waxaa ku jiro, la saacatan, saacad, laa yuwaafiquhaa rajulun, qof uusan waafiqin, muslimun, muslim ah, yas'alu llaha tacaala, oo Alle sarreeye weydiisanaya, khayran, khayr, min amri dunyaa, amuuraha adduunya ah, wal aakhira, ama wax dambeysada ku saabsan wax ka weydiisanaya, yacni geerida kadib, ilaa haddii ay dhacdo qof saacadaas waafaqay ama haleelay oo Ilaahay wax adduunyadiisa ku saabsan ama aakhiradiisa ah weydiisanaya, acdaahu iyaah, Ilaahay waa u siinayaa. Wadhalika kulla leyla. Rawaahu Muslim. Waana habeen kaste, ma aha wax habeeno gaar ah oo cayiman fursaddaa la dhexgeliyay. Habeen kasta oo na soo maro waxaa ku jirta saacad cidda haleesha wax walbo adduunyadeeda ama aakhiradeeda ah oo Ilaahay weydiisato la siinayo. Waa ballanqaad. Xadiiska Muslim baa soo wariyey. Qof kasta waxbaa maanta ka dhiman oo uu doondoonayaa. Waxa ayaga ah Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan, waxna kuma adkaadaan. Haddii aad doonayso in arrimahaaga oo dhan Ilaahay kugu fududeeyo, goob saacadan. Habeen kastay kusoo martaa. Waxaa laga yaabaa adigoo soo jeedo ama teleefon ku hadlaya ama wax iska daawanaya in ay ku gudubto, ama adigoo jiifo ama adigoo walbahaarsan oo hurdaday kuu goysay. Waa nasiib daro in qofka uu asaga is hagrado. Haddaba haddii aad naftaada daacad u tahay oo hadafyadaada in ay kuu hirgalaan si dhab ah aad u rabto, habeen kaste ayay kusoo martaa fursaddaani, ka faa'iideyso oo weyse qaado oo salaad tuko oo Ilaahay marka hore dembi dhaaf weydiiso, kadibna amuurtaada Ilaahay u bandhigo. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin qisooyinka laga arkay tukashada qiyaamka ama salaatuleylka. Haddii adiga aad doonayso in noloshaada wax iska beddelaan, ku talagal in habeen kaste qaybaha dambe aad soo kacdo oo aad si niyad ah u cibaadeysato. Wax walba oo kugu adagna Alle weydiiso inuu awoodiisa iyo xeeladiisa kugu kaalmeeyo. Wuxuu noo sheegay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam habeen walba inuu Alle soo dego saacado ka mid ah, soo degitaan isaga u khaas ah, imaanayana samadan dhow ee adduunka, asagoo dhahayo: hal min saa'ilin fa ucdiya, waryaa i wax i weydiisto oo aan siiyaa, hal min mustakfirin fa akfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo waan u dembi dhaafaa. Haddii aad soo kacdo saacadaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Amuurahaaga adduunyo iyo aakhirada oo Ilaahay inuu ku badbaadiyo ahna in badan ku celceli. Xadiid kale uu warinayo Abu Hureyra waxa uu yidhi: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قام أحدكم, haddii midkiin uu tooso, min alleyli, habeenkii, falyaftatix salaata birakacatayni khafiifatayni, salaada ha ku furfurto laba rakacadood oo fudfudud, micnaha aan dheerdheerayn. Maadaama uu qofka hurdo kasoo kacay oo uusan firfircoonayn, haddii uu salaada ugu horeysa dheereeyo, waxaa laga yaabaa inuu ku hurdoodo ama cajis dareemo. Laakiin midaas hore haddii uu gagaabiyo, kuma cajisayo, hurdadana way ka kacaysaa.
Waxaana u soo baxaysa inuu siyaadiyo isagoon ku dareemeynin caajis.